Filimku waxa uu ku bilaamanayaa curigan lagu magacaabo Bootis. Waxa uu xiranayaa maryihiisii iyo koofiyadiisii, waxaana ogaanaynaa in uu wanted ama baxsad uu yahay, sharcigana uu ka cararayo, jeelkana uu rabo in uu ka baxsado halka uu hurdo waardiyuhu. Waxaana uu kala sii baxaa farantiga isagoo taag taagsanaya buu baxaa, balse waxaa kusoo kacaya waardiyihii, waana ay la dagaalamaan. Bootis waa uu iska difaaca kana baxsadaa si uu u hagaajiyo una soo celiya sharaftiisii kaluntay. Waxaana uu yimaadaa tuulo lagu dabaaldegaayo, waxaana uu soo galaa baar ay dadka tuuladu ku khamraynayaan, waana ay ku wada qosqoslaan. Miiskuuna soo fariistaa, waxaana uu dalbadaa koob caano ah, waana loo keenaa, halka mid la jooga uu dibin daabyeynayo kana qaadanayo kursiga. Bootisna kabihii baa ka dhaca, waana ay ku wada qoslaan. Isna waxa uu mindi ku tuuraa sawirka uu isagu leeyahay. Meel yara mugdi ah buu fariistaa, cabidda caanihiisuuna ku raaxaystaa. Waxaana baarka albaabkiisa soo istaaga askari isaga raadinaya, waana uu iska yara qariyaa. Kuwii baarka kula jiray baa soo weerara, meel buuna iska saaraa, waxayna u sheegaan in ay jiraan labo isqaba oo lagu kala magacaabo Jake iyo Jimmy, waxayna heystaa saddex xabo oo iniino digir ah oo sixir ah. Bootis waa uu soo kacaa una sheegaa in saddexdaa xabo oo digirta ah in cimrigiisa uu kala bar uu doonayay uusan xitaa meel lagu sheegayo uusan maqal. Kuwii oo sheekada usii wada waxa ay u sheegayaan ina saddexdaa xabo oo digirta ah haddii la beero ay jiridoodu ku geenayso qasriga camaaliqada, halkaasina ay yaaliin ukumo tiro badan oo dahab ah, taasi oo kaafinaysa dhammaan baahiyahaaga. Ugu dambeyn Bootis waxa uu weydiiyaa kuwa baarka kula jira halka ay joogaan Jack iyo Jimmy, waxaana arkaynaa gaari doofaar iyo saddexdii xabo oo digirta ahayd uu ku xiranayo gacanta Jack. Waxayna soo galaan isla tuuladii uu joogay Bootis, waxayna ka kiraysanayaan qol ay ku nastaan. Islamarkiiba waxaa daaqada soo istaaga Bootis oo raadinaya digirtii, halka Jackna ay qoftiisu garka u xiirayso. Bootis waxa uu damcaa in uu gudaha soo galo, mise waxaaba uu arka bisad kale, taasi oo rabta in ay xado digirta, gudahayna soo galaan. Waxaana uu u sheegaa in uu isagu leeyahay digirta, ay halkeedana taagnaato. Bootis waxa ay faraha ugu tilmaantaa in ay kala jabin doonto. Waa uu xanaaqa iyagoo faraha isla geli raba. Alwaax baaba hortooda kusoo dhaca, waxaana la weydiiyaa wax ay raadinayaan. Bisadii meesha waa ay ka fakataa, halka Bootis uu isna uu daaqada kasoo boodayo. Qoftii buuna baacsadaa. Inta uu bacsanayay khatar buu galaa, waana tan say isu bacsanayeena. Bisadii waxa ay gashaa god, halka Bootis uu kasoo dabagalo uuna ku dhex dhaco. Hadba sidii uu derbi ka derbi ugu dhacayay, ugu dambeyn waa uu kasoo baxaa, banaankuuna yimaadaa, waxaana uuba dhex joogaa goob ay bisaduhu ku badan yihiin. Bisadii buuna arkaa, waana uu kacaa isagoo caraysan oo leh: "Ujeedkaygu waxa uu ahaa saddexdii xabo digirta ahayd, fursaddii aan ku heli lahaana waad iga khasaarisay." Feer buuna duubtaa isagoo isu diyaarinaya in uu lagalo dagaal. Dhammaan bisadihii baa dhankiisa soo aad isagoo yaabana. Qoftii uu dagaalka la geli rabay waxa ay bilowdaa qoobka ciyaar isagoo la yaaban dhaqdhaqaaqeeda. Bisadani waxa ay tustaa warqad ay ku qoran tahay dagaalka qoobka ciyaarka, muusigii baana loogu tuuraa, isna ciyaartiisu bilowdaa isagoo ka ciyaaraya lugaha iyada. Tookadeedii baa lagaaraa, dhulkay ku rafataa, isna qaabkaanuu ku socdaa. Intaa kadib waa ay isku soo dhowaadaan, ciyaartoodii bay dagaal ku dhex daraan, xitaa hawaday isla galaan, waana ay kasoo degaan. Qoftii waxa ay baaquli caano bay usoo tuudhaa, dhibic ka mid ahna kabihiisay ku dhacdaa. Waa uu xanaaqaa, seeftiisuuna galka kala baxaa, seefahayna isla galaan. Curigii waa laga tuuraa seeftiisa, dhankiisaana lasoo aadaa. Kataar buuna qabsadaa, dheg iyo dhaban buuna fujiyaa. Qoftiina waxaaba ay noqotaa bisadan qurxoon. Iyadoo xanaaqsan waxa ay weydiisaa sababta uu kataarka madaxeeda ugu dhuftay. Isagoo yaaban waxa uu ku dhahaa: "Adigu ma dhadig baad ahayd?" Waana uu ka raaligeliyaa, waa ay ka tagtaa. Waa uu kasoo dabaxaa isagoo sasabanaya, waxaana uu soo galaa goobtan leh qaabkan cabsi cabsida ah isagoo taxadar ku jira. Waxaa gadaashiisa ka yimaada waxaan qaabka ukunta u samaysan, waxaana ogaanaynaa in midkan lagu magacaa Hamti. Hamti Bootis oo xanaaq ka muuqday waa uu dejiyaa, maadaama ay horay isu garanayeen, waxayna Bootis weydiistaan in uu soo raaco uuna wax soo tusinayo, waana uu ka diidaa isagoo ku leh: "Aad baad u khiyaano badan tahay." Hamti waa uu xanaaqa kuna yidhaahdaa in khiyaanooluhu aad adigu ahayd, maadaama anoo kuu baahan aad buundada igaga tagtay, halka isna Bootis uu leeyahay: "Sideebaan kusoo gaarnay buundada?" Muran dheer kadib waxaa u timaada bisadii. Hamtina waxa ay u sheegtaa in uu og yahay arrimaha saddexda xaboo digirta ah. Bootis waxa uu ogaadaa Hamtiina uu weydiiyaa in tani ay tahay shirqool aad iisoo degtay iina soo dirtay qoftan. Waa uu qirtaa Hamti wax walba. Labadoodan waa uu isbaraa, waxaana uu magaceeda ugu sheegaa in la yidhaahdo Katie. Bootis waxa ay tusaan kabihiisa una sheegaan in ay aad qaali u yihiin, waana ay usoo tuuraan. Hamtiina waxa uu isku dayaa in uu ku qanciyo Bootis in iyagoo wada jira ay aadaan qalcadda camaaliqada ayna soo xadaan ukumihii dahabiga ahaa. Isagoo sii wada hadalka waxa uu u sheegaa in uu wax weliba iyo qaabkii loo gelilaha meesha uu dejistay, Jack iyo Jimina ay garanayaan halka lagu beerayo iiniinaha digirta ah, jidkana ay kusii jiraan. Waxaana uu usoo bandhigayaa in ay iska kaashadaan sidii ay ku heli lahaayeen ukumaha dahabiga ah, kuna soo biiro si ay isaga ka shadaan hawsha. Bootis waa uu ka diidaa una sheegaa in uusan kusoo biirin weligiis. Hamti oo raali gelinaya waxa uu weydiiyaa ilaa inta uu sidaan ugu xanaaqsanaanayo, siduu doonana waa uu ugu calaacalaa, balse dheg jalaq uma siiyaan, waaba ay ka tagaan. Hamti oo walwalsan waxa usoo gasha Katie, taasi oo dejisa una sheegta in uu ku habboon yahay in lagula hadlo luuqadda bisadaha. Bootis oo luuq keligii iska maraya, islana hadlaya, lana yaaban Hamti dhagartiisa iyo khiyaanadiisa, waxa uu arkaa toosh agtiisa lagu ifinayo, waana lagu ciyaarsiiyaa sidii dhalaan yar oo kale. Bisadii baana kor saaran kalana hadlaysa, waxaana loo sheegaa in uu lacagtiisi soo ilaaway. Odayga waa loo soo dagaa loona sheegaa in uu isku dayo inuu xalin karo dhibaatooyinka. Iyadoo ku dul wareeganaysa, dibkana ku camcaminaysa oona sasabanaysa, waxa weydiisataa in labadoodu ay u suurta geli kadho in ay soo xadaan ukumihii dahabka. Kofiyadayna kala baxdaa, waxayna u sheegataa in uu madaxu xanuunayo, waana uu ka raali geliyaa, waana kaa aqbalay bay tiraahdaa, waxayna u dhexgelisaa in ay rabto in uu kusoo biiro. Intuu usoo dhowaado waxa uu u sheegaa in ay jidho dhibaato yar, waxay tahayna weydiisaa. Waxa uu sheegaa in weligeed aysan suurtagal noqoneen, waana uu ka tagaa. Waxaana ay weydiisaa khilaafka kala dhexeeya Hamti. Bootis gees buu istaagaa, waxaana uu u sheegaa in khilaafka uu yahay mid aad u adag. Isagoo sheekada bilaabi raba waxa ay ka codsataa in sheekada uusan ku dheerayn. Waa uu fariisiyaa iyadoo marka horeba diidaneed in sheekada lagu dheerayo, waxaana uu u bilaabaa sheekada, taasi oo ah in isagoo yar dabayli ay keentay xerada agoonta, ayna la wareegtay islaan lagu magacaabo Emilia, una gashay booska hooyadiis, una soo tarbiyeysay sida wax ay dhashay oo kale, waxayna ahayd mid jecel deganaanta, waxayna igu dhexdaday carruurtii ay korinaysay. Islamarkiiba Hamti waxa uu iga qaatay cunadeydii, waxaana uu damacsanaa in aanu isbarano, balse waxaana soo kala dhex galay midkan kaasi oo igu qabsaday booska Aan fadhiyo Haamti oo damacsan mar kale in uu nasoo kale dhex galo isagii waxaa qabta midkan wada buluugan, kaasi oo gebigiisa oo dhan ku ciyaara, dhulkayna ku wareejiyaan, balse anigaa ka celiya kii buluugnaa iyo asxaabtiisaba qaandaana la dhacaa. Malinkii xigtayna waxa aan arkay Haamti oo beeraya saddex xaboo digir ah, waxaana ogaaday Haamti in uu yahay hal abuura weyn. Wuxuuna ii sheegaa in hawshaani uu muddo dheer uu ku jiray, wuxuuna iga codsadaa in aan carruurta kale u sheegin. Waxaana uu bilaabay in uu markaasi iigu yeero magaca Bootis. Haamtina caqligiisu waxa uu ahaa mid ku salaysan waxyaalaha khiyaaliga ah iyo waxyaabaha kale ee aqoonta ah, waana uu soo bandhigaa. Waxaana uu markaasi uu iigaga sheekeeyey sheekada saddexda xabo digirta ah ee la beerayo laguna tagayo qasriga camaaliqada iyo qaabka loo helayo ukumaha dahabiga ah. Maadaama aan isku fikrad ahayna, aad baan uga helay saaxiibtinimadiisa, waxaana aanu balan ku galnay in aanu kala dheeraan doonin, asxaab dhab ahna aan noqon doono, anagoo isdhaafsanayna dhuuxa iyo dheecaan kaba. Haamti iyo Bootis sidaa waxa ay ku noqdeen sidii laba walaalo ah oo kale. Maalin kasta waxyaabaha uu u baahan yahay baan ka caawin jiray, aniga usoo xadaaya noocyada kala duwan ee digirta. Sidaasayna nolosheenu ku socotay, wakhtiguna dhagu dhaafay anagoo wada jirna. Balse maalin waxaa dhacday in aanu wax xadno, balse nala soo qabto lana naloo keeno hooyadiina soo korisay. Askarigiina wadayna waxa uu u sheegaa haddii mar dambe ay dhacdo in ay wax xadaan in loo jiri doono 3 bilood oo xariga ah, waana uu naga tagaa. Hooyadiina waa ay nagu soo jeesataa, waxayna noo sheegtaa in aanu wanaagsannahay, qalbigeeduna uuna jecel yahay, waxayna naga codsataa in mar dambe aanu khiyaanin. Haamti isagu waaba caasi, halka Bootis uu ka calool jilcayo hadallada hooyadii. Maalin waxaa dhacda iyagoo saqafka sare saaran in Haamti oo dhagxaan tuuraya dhagax ka mid ah dhagxaantii uu tuurayay uu ka furay albaabka dibi aad u weyn. Dibigiina waxa uu bilaabaa in uu orod jabsado, horeyna uu isii qaato habar gebigeedba ka samaysan laf iyo maqaar oo waddada jaraysay, balse aniga ka soo gaaray oo waan badbaadshay. Waxaana dadka ka ogaaday in habarta aan badbaadshay ay ahayd hogaabiyaha tuulada hooyadii, waana uu ii yimaadaa iigana mahad celiyaa ficilkii aan sameeyey. Maalintaasna waxaa la ii doortaa halyeyga tuulada, halka saaxiibkay Haamti uu korka uu iigala socdo. Dhammaantoodna bulshada tuulada magacayga afkooda kama dhammaado. Halkaasina hooyaday waxa ay iigu hadiyeysaa kabahaan iyo kofiyadan. Wakhti dheer kadibna, mar kastoo sharaftaydu ay siyaado, saaxiibkay Haamti waxa uu ahaa mid mugdigiisu siyaadayay isagoo xiran baana soo damiinta. Muran dheer baana waddada ku galnaa, kaasi oo ku saabsan in uu joojiyo waxyaabaha uu wado maadaama uu yahay walaalkayga. Balse waxaa dhacday habeen in uu ikiciyo iina sheego in koox burcad ah ay dhacayso hantida magaalada, dartoodna halkan aanu u dhimi korbaana u qaadaa. Waxa uu galaa halkii ay hantidu taalay si uu u yeeriyo alaarmiga, aniguna bannaankan ku sugayay. Waxaaba uu gaariga soo saaraa hantidii iyo lacagtii magaalada, aniguna waaba suuraysan waayey waxaani in ay dhab yihiin, waxaana aan weydiiyey sida ay arrintaani ku suurta gashay. Isaguna waxa uu ileeyahay goobtan inaga kaxay, ciidankiina waa ay nagu soo yaacaan, askari baana kor ii dafa, ana waan xagtaa. Waxaaba uu dhoqdaa hogaamiyihii magaalada, waxaana uu amar ku baxshaa isaga oo aan waxba hubsan in nala dilo labadeena. Goobtiina waan iskaga cararnaa. Intii aanu cararaynay waxa aanu waddada ku arkaa maamadii oo kanaxsan ficilka aan sameeyey iyo ciidankana baacsanaya. Intii aan ku mashquulsanaana waxaa khalkhal uu ku yimaadaa faraskii, waana ka wada dhacnaa. Hantidii saarneedna gaari faraska waxa ay ka dhacdaa buundada. Aad baana uga xumaadaa, waxaana aan arkaa ciidankii oo nagu soo dhow iyo Haamtii oo aan kici karin, caawinaadna uu iga dalbanayo, balse dantaydaan ka raacdaa oo buundadaana iska soo tuuraa si aan la ii qaban, biyohaana kusoo dhex dhacaa. Habeenkaas wax kasta waan waayey oo ay ka mid yihiin walaalkay sharaftay, gurigaygii iyo hooyadayba. Ilaa markaasna orod baan ku jiraan. Haamti waa uu khiyaanay, beentiisii wax kasta oo aan lahaa waa ay burburisay, halka qoftii Kayti ahayd ay iska seexanayso. Waa uu kiciyaa, waxaana u yimaada Haamti, waxaana uu u sheegaa in aysan hagaajin karin wixii tegay, balse uu fursan siiyo si uu mar dambe uusan u khiyaanin walaalkiisana uu baahi weyn u qabo. Bootis waa uu ka aqbalaa, isagoo u sheegaya in isaga dartii uusan u samayneyn ee uu u samaynayo hooyo darteed, maadaama isla joogooda ay jecleed. Waxaana arkaynaa Jack iyo Jimmy oo safarkoodii sii wata si ay u tagaan goobtii lagu beeri lahaa iniinaha, halka Bootis iyo labadii kale ay jidka usii galayaan. Bootis iyo Katie waxa ay ku dulboodaan gaarigii ay wateen Jack iyo Jimmy, korkayna ka furaan, waxayna ku dhex arkaan gudaha gaariga in gacanta Jack sanduuqa ku xiran ay ku jiraan iniinihii digirta ahaa. Islamarkiiba Katie baa isku tuudha inta aysan dhicina. Bootis waa uu qabtaa, waxa uu u sheegaa in meesha ay ku jiraan doofaaro yar yar, halka Haamti uu korka kala socdo isagoo Bootis uu hayo Katie. Jack iyo Jimmy oo shakaysanaya waxa uu ka ogaadaa in doofaarada meesha ku jira ay gaajaysan yihiin. Bootis Katie waxa uu u sheegaa in ay ku dhaqsato, muran bayna bilaabaan, waxaana yara maqasha Jimmy intaysan aragna guduhu isku soo tuuraa doofaar ka mid ah. Doofaaradii ayaa soo toosa. Katie baan dejiso oo hurdada ku celisa. Bootisna waxa uu furaa sanduuqa, Katie baana soo dafta saddexdii xaboo digirta ahayd, sidaasayna gacanta ugu dhigaan. Bootis waa uu ka qaadaa, waxayna damcaan in islamarkiiba ay meesha ka baxaan, balse Bootise waxa uu ku istaagaa dibka doofaarka, waana uu qayliyaa, lugtuuna ka qaniina. Halkii ay ka bixi lahaayeen baa isxidha. Jack iyo Jimina hoos bay usoo degtaan, waaba ay argagaxaan. Jack bilaawadiisu la soo baxaa isagoo ku leh soo wareejiya saddexda xabo digirta ah, waana uu soo kacaa. Katie waxa ay ku tuudhaa doofaardiisii, wejigayna kaga boodaa, halka Bootis uu islamarkii labadooda uu kor u celiyo, hoosna waa uu ka xiraa si ay ugu soo laaban. Xarig bayna wejiga kaga xirxiraan. Waxa ay tilmaan u bixiyaan Haamtii oo sugaayay, waana uu la soo sintaa si ay buraacaan, waxaana ku booda gaarigii faraska uu watay Katie, halka Bootisna isna Jimmy baa hal jeesta ah ku xada, waana uu dawaqmaa, waxaana ka daadata digirtii, waana uu gurtaa, waxaana kusoo baxsata Jimmy lana dagaasha. Xabadii u dambaysayna halkaasay kaga baxsataa, waana uu ka dusaa oo soo qabsadaa, balse waa ay soo qabataa gebigiisba oo soo laadlaadisaa, soona wareejay ku dhahdaa gaarigay fuushan yihiin. Waxaa garabka ku dhufta ku Haamti uu wato, kiisuuna kusoo wareegaa, waana ay cararaan, waxaana lala soo baxaa madaafiic, waana lagu garaacaa si dirqiya bayna kaga baxsadaan ilaa mid ka mid ah madaafiicdii uu ku dhaco dhagax weyn. Iyagoo ka cararayana waddo khaldan bay ka baxaan, halka Jack iyo Jimmy ay gaarigooda xakameynayaan. Dhanka kalena Haamti iyo labadii kale qarkay ka dhacaan. Intii hawada ay ku jireen buu Haamti gaarigii u bedelaa diyaarad halkii ay rabeen, sidaasayna ku aadayaan goobtii ay ku beeri lahayeen saddexdan xabo digirta ah. Iyagoo jidka kusii jirana mar labaad bay murmayaan Katie iyo Bootis. Haamti waxa uu helaa halkii lagu beeri lahaa digirta. Ugu dambeena waa ay yimaadaan goobtii, saddexdii xabona dhulkay geliyaan, carayna kusoo rogaan. Jawiga iyo dhulkuba waa uu isbedelaa, dabaylaana bilowda. Ugu.
Ugu dambeyna waa ay soo baxdaa Haamtina isagoo isleh wax ku akhri. Jirid aad u dheer baa ka soo baxda, iyagana horay usii qaadataa. Hadba jawi kala duwan bay galaan. Ugu dambeyna waxa ay yimaadaan caadka sare iyagoo yaabana. Waxaa siibta Haamti, balse ma dhaco, daruuruhu ku dul heehaabtaa, halka labadii kale ay soo galaan, waqtayna ku qaataan kuna ciyaaraan. Bootis waa uu u been guuraa Katie isagoo qaabkiisa oo kale daruur u samaynaya, waana ay ku soo boodaa, balse waxba waa ay ka weydaa. Dhinaca kaluuna kaga soo baxaa. Ugu dambeyn maxaa dhaca? Hamti baana soo dhex gala, horeyna usii ka xeesta Bootis isagoo weji xun ku fiirinaya Katie. Bootis waxa ay u tusiyaan dhulka inta uu jiro, una sheegaa in ay tani ay ahayd hamigoodii, waxaana u yeerta Katie, waxaana ay tustaa qasrigii. Hamti waxa uu iska bedelaa dharka, shaqadiisuna galaa, waxaana uu tixraacaya buuga uu wato. Ugu dambeyna waxa uu yimaadaa daaqada qasriga, halkaasayna kasoo galaan iyagoo dhuundhuumanaya, waana ay soo degaan iyagoo soo raacaya daaha. Bootis iyo Katina ay hayaan Hamti. Hamti waxa uu u sheegaa Katie iyo Bootis in halkan qofkii yimaada usan kalaaban, iyagoo isku qarinaya dhalo. Dhaqdhaqaaq ay dhaladu samaynayso waxa ay keenaysaa in koob meesha yaalay uu dhaco, waana uu jabaa. Jabaqdaasina waxaa kusoo kacaya bahalkii, waxaana arkaynaa in caleemuhu ay ruxmayaan, iyaguna waa ay dhuuntaan si ay godka dhinaca kale uga gudbaana. Waxa ay dhalo furkeeda ku xiraan xarig, waana ay ka furaan furkii, bayna ku dhagaan Bootis iyo Katie, waana uu la duulaa furkii, maadaama caabitaanka ku jira dhalada uu ahaa mid ay siid leh. Dhinaca kalena ku dhacaan meel bayna ku xiraan xariga uu furku ku xirnaa, waxaana xariga soo raaca Hamti, weliba isagoo qaylinaya, maadaama uu godku ka hooseeyo. Si degdeg ah bayna u isu qariyaan, waxayna galaan geed weyn jiiridiisa. Ilweyn baana soo fiirisa Hamti oo qaylinaya. Waa ay dejiyaan, socodkoodayna sii wataan ilaa markii dambe ay yimaadaan goobtii ay oolaayeen ukumihii dahabiga ahaa, waana ay ku farxaan iyagoo ku fakiraya sidii ay ku qaadi lahaayeen, balse waxaaba ay arkaan midii dhalaysay. Waxaaba ay u timaadaa Hamti, waxaana goobta yimaada bahalkii weynaa. Shimbirtii yareedna waa ay la cararaan, xarigoodayna soo raacaan, balse dhaladii baa soo dhacda, godkayna ku dhacaan. Hadba say ugu dhacaayeen dhir laamaheed waxa ay yimaadaan dhulka, balse bahalkii kama haro oo dhinaca kaluu ka soo baxaa isagoo wax kasta burburinaya, waana ay ka cararaan, halka Katie intii ay baxso islaheed waxa ay ku dhex dhacdaa biyaha, waxaana soo qabta Bootis oo badbaadiya shimbirtii yareed iyo Hamtiina biyahaaba sii qaata. Bootis waxa uu ka soo saaraa biyaha Katie, biyuhuna waxaaba ay kusii qulqulayaan dhanka qasriga ay uga baxaan. Ugu dambeyn iyagoo wareeganaya bay ka soo baxaan, waana ay soo dhacaan dhammaantood. Katina waxa ay soo jadhaa caleen, taasayna baarushuud ka dhigtaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jack iyo Jimmy oo raadinaya Hamti, balse waxa ay arkaan soo dhawaysadii Hamti. Jack inta uu wax ku fiiri islaha waxaaba uu arkaya geedkii oo soo dhacaya, waana ay iskaga tagaan goobta, raadintoodayna sii wataan. Dhanka kale Bootis iyo labadii kale waxa ay dhigtaan xaflad guusha ay gaareen darteed. Bootis waxa uu la ciyaaraa Katie, halka uu markasta uu ka qasaayo Hamti, kaasi oo uu sheegaya in aysan qiyaamin ayna tahay in awoodda ay saadho shaqadeeda. Waa uu kasoo dafaa Bootis, ciyaartoodayna sii wataan, waxaana uu u sheegaa in uu ku kalsoon yahay ayna la wadaagto wax kasta oo jira. Waxayna u sheegtaa isaga iyo Hamti in ay seexanayso, halka Hamti iyo Bootis oo ah sida walaalo oo kale. Bootis si laab xaaran buu ugu sheegaa in uu ku farxay soo laabashadiisa. Hamti waa uu ka dhacaa isaga iyo shimbirtii ugu. Bootis oo jiifa waxaa dul yimaada Jack iyo Jimmy, waana ayadaan. Waxaana arkaynaa Bootis oo ay ku dul wareeganayaan shimbiro una moodayaan raq meeltaal. Marba marka kasii dambaysana waa ay kusoo dhowaanayaan shimbirahii, waana uu soo miirsadaa, iskana baaciyaa, soona kaca, waxaana uu gartaa raadka. Sidoo kale uu ogaadaa in Jack iyo Jimmy ay halkan yimaadeen, Hamti iyo Katina ay raaceen faraskii buuna soo kaxaystaa. Safar dheer kadib waxa uu yimaadaa tuuladii, maadaama uu wanteedka yahay si dhuumasho ah buu ku soo galaa, waxaana uu arkaa Hamti oo koox burcad ah ay ka mid yihiin Jack iyo Jimmy uu la xafladaynayo. Bootis waxa uu weydiiyaa waxa dhacaya, waxaana loo sheegaa in waxa dhacaya ay yihiin argoosi waqti dheer aan sugayay, anigana aan qorshaynayay sidii aan kaaga argoosan lahaa, halkaana aan ku keeno, goob kasta aad joogtayna aan kaa warhayay, aana kula joogay, ugu dambeena aan kaaga soo tegay cidlo si aad iisoo raadisid, halkaana aad u timaadid. Bootis waxa uu weydiiyaa sababta uu sidaan u sameeyey, waxayna u sheegaan in sababtu ay tahay argoosi, maadaama aad igaga tagtay buundada markii aan ku baahnaa, haddana waa in aad madhaa ciqaabtaada. Waxaana uu u yeeraa ilaalada, waxaana yimaada goobta hogaamiyihii tulada meesha oo dagaal ka bilaaban raba. Waxaa timaada Bootis hooyadii soo korisay, waxayna u sheegtaa in uu iska dhigo hubka uuna isdhiibo, waxaana uu isku dayaa in uu hooyadii u sharaxo waxa dhacaya, balse waxa ay u sheegtaa mar kasta in uusan carar ku jiri karin, hubkuuna iska dhigaa, waxaana lagu ridaa sanduuq isagoo xabsiga loo sii wado. Waxa uu arkaa Katie oo ku sugan goobta, waxaana arkaynaa in ay ka xun tahay waxa dhacaya, xabsigaana lagu tuuraa, halka Hamti uu halyeyga magaalada uu noqdo, inkastoo koox burcad ah uu hoosta ku wato. Waxaana uu u qaybiyaa dadka tuulada ukumihii dahabiga ahaa ee tiyareedii dhashay, saasuuna mudnaanta kula wareegaa. Dhanka kale Bootis oo xabsiga ku xiran isna leefleefaya, taladana ay ku cadaatay, meel mugdiya lagala hadlaa oday buuna arkaa meesha kula xiran. Waxa uu dhahaa oraah ah ma hadduu helay ukumihii. Bootisna waxa uu dhahaa ma Hamti baad ula jeedaa? Odaygii waa uu xanaaqa una sheegaa in magaciisa uusan mardambe kusoo hadal qaadin. Waxaana halkaana ku ogaanaynaa in odaygan lagu magacaabo Jack, maadaama kii hore uu ahaa qorshe lagu soo xerogelinayo Bootis si tuulada loo keeno loogana aarsado, horeyna loo siiyey saddexda xaboo digirta ahayd, halka bahalka weynina uu yahay shimbir. Odayga waxa uu u sheegaa in Hamti uu iga xaday saddexda xaboo digirta ah, dhasha ama shimbirta yar uu kasoo qaatay qasriga hooyadeeda ay duulaan soo qaadi doonto, iyadoo rabta in ilmaheeda meesha ay kala baxdo. Bootis oo ka walwalsan waxa tuulada ku dhici doona waxa uu u qayliyaa ilaalada si meesha looga saaro, waxna uu uga qabto khatarta kusoo food leh tuulada. Halka uu ka hadlaayona waa laga xiraa. Waxaana arkaynaa dhashii yareed hooyadeed oo kusoo wajahan tuulada, halka Bootis oo gudaha ku jira uu ciyaayo. Waardiyuhuna waa uu ka seexan kari weynayaa inta uu xanaaqu u tagaa, daaqaduuna ka fiiriyaa. Bootis waxa uu kusoo eegaa waardiyaha indhahan ay naxariistu ka muuqato. Waardiyuhuna waa uu u bogaa Bootis. Askarigii madiiduu ku akhristaa, waxaana uu u sheegaa in uu albaabka uu furo, waana uu maqlaa. Sidoo kale hubka iska dhig buu ku dhahaa oo madiida, waana uu aqbalaa. Igana fogow buu dhahaa. Askarigii meel xilluu iskaga soo qabtaa oo biyo indhaha kaga buufiyaa. Bootis waa uu ka cararaa, balse waxaa gadaal kasoo madha Katie oo suuxisa. Bootisna waxa ay usoo tuudhaa kabihiisii iyo hubkiisii, waxayna ka dalabtaa in uu cafiyo, waxaana uu u sheegaa in waxaasi uusan waqti u heen ayna tahay in tuulada uu Badbaadiyo. Waa ay ka daba timaadaa, waxayna u sheegtaa in ay u timi raaligelin si ay khalad kale uga gelin. Waa uu ka aqbalaa, waxaana soo weerara mid ka mid ah ciidanka. Labadoodiba waa ay isugu tagaan. Ciidanka oo dhan baa soo baacsada, kuwa kalana wiishaka ka soo baxa waa ay ka baxsadaan. Maadaama ay meesh god tahayna xariga wiishkay u jartaa isi uu Bootis godka uga baxo, halka ay ka harayso iyada una sii sheegtaa in ay is arki doonaan. Dhanka kale, Haamti waxa uu rasaysanayaa ukumihii, waxaana uu dhulka ku arkaa warqad ay ku sawirnaayeen yaraantoodii iyo balamihii ay kala qaateen. Shimbirtaana ka dafta oo ka cunta, waxaana uu si lama filaan ah ugu yimaada Bootis. Haamti waa uu naxaa markii uu arko Bootis. Waxa uu isku dayaa in uu askarta u qaylo dhaamiyo. Muran iyo isjiidjiid dheer kadib, Bootis waxa uu u sheegaa Haamti in uusan aargudsi uu san u socon, keliyana uu u socdo in uu tuulada uu ka badbaadiyo khatarta kusoo wajahan, adigana aad iskaga soo baxdid burcadda aad ku dhex jidhid. Haamti waa uu ka madax adeegaa Bootis isagoo sasabanaya. Waxa uu u sheegaa in uu yahay aqoon-yahanka iyo muhandaska tuulada, arrintan xalkeedana in adiga lagaaga fadhiyo, maadaama aan adiga la'aanta aan waxba qaban karin. Haamti waa uu soo jilcaa, waxayna ugu daraan, "Anigana waan kaa raali noqonayaa haddii aad arrimahan aad ila xaliso." Haamti waa uu ka aqbalaa, halka shimbirtii weyneed ay soo gashay tuulada. Dadkuna waaba ay yaabaan markay arkaan bahashu inta ay leeg tahay. Iyaduna waxa ay aragtaa ukumaheedii in gacmaha bulshada tuuladu ay ku sitaan, waana ay xanaaqdaa soona weerartaa dadkii bayna baacsataa, halka Haamti iyo Bootis ay isu diyaarinayaan sidii ay uga hortegi lahayeen. Weliba Haamti oo wata shimbirtii yareed waana ay soo tuuraan. Shimbirtii yareedna waa uu la duulaa, halka shimbirtu arkayso mid qubaysanaya kuna sawiran sawir shimbireed kana mid ahaa kooxdii burcadda ahayd. Gurigay kusoo dumisaa, waana ay halgaadaa, halka Bootis uu dadka badbaadinayo. Shimbirtoo jid khaldan ku socota buuna leexiyaa, wuxuuna indhaha uu u saaraa dhalaankeedii oo uu wato. Haamti waa uu kala tagaa lana cararaa, iyaduna waa ay kasoo daba baxdaa soona baacsataa. Bootis iyo Haamtina ujeedkoodu waxa ay tahay in shimbirta weyni ay tuulada ka saaraan si aysan khasaare u geysan, balse Haamti waxaa soo weerara Jack iyo Jimmy, una sheegaan in shimbirta yari uu soo wareejiyo, iyagoo ka win raba madila raba. Waxaa kasoo gaadha Katie oo dhankeeda kaga soo biidha dagaalka kana Elisa gaarigoodana shimbirta sii burburisa, ciidankaana ka hor yimaada. Haamti gaarigii uu watay waaba uu duuliyaa, hawaduuna lagalaa. Ciidankii markay arkaan shimbirtan waaba ay sigtaan. Bootis waxaa loo ballan qaadaa in uu kulaaban doono jeelka. Shimbirtii weyneed waxa ay tiigsataa oo soo ridaa gaarigii Haamti, waxaana uu kusoo dhacaa buundada, iyaduna waa ay kusoo degtaa. Buundadiina burbur baa ku yimaada maadaama ay shimbirtani aad u culus tahay, halka Haamti uu xarig uu markii hore ku xirtay shimbirta si aysan uga baxasan. Midii weyneed baa afka la aad soona jiidata si ay dhalaankeeda usoo qabsato, balse burburka buundada ku socda owgiisa waaba ay siidaysaa. Labadooda oo xarigoodu kala go'ay oo haddana sii dhici raba waxaa qabta Bootis isagoo isu haya Haamti iyo shimbirtii yareed. Bootis waxa uu Haamti u sheegaa in markaani uusan ka tegi doonin, halka shimbirtii weyneed uu shubi ku fadhiyo, xariga shimbirta yarna uu kala go'i rabo. Hal Haamti uu calaacalo isagoo leh, "Anigaa wax kasta xumeeyey, waxaan ahay qof xun." Bootis oo isdhiirinaya waxa uu soo jiidaa xariga, waxaana uu damcaa in uu soo qabto, balse shimbirtii weyneed baa dhaqdhaqaaq samaysa. Bootis buundadii baana soo jabta isagoo isu haya xargaha. Haamti waa uu tanaasulaa isagoo u sheegaya in uu tan yar badbaadiyo, tuuladana uu burburka ka fogeeyo, xariguuna siidayaa. Bootis waa uu ka xumaadaa waxa dhacay. Shimbirtii yareed xariga la go'a waana ay dhacdaa, balse waa uu iska soo daba tuuraa, xarigeeduna qabtaa. Seeftiisuuna derbiga gashtaa, korbayna u wada noqdaan, dhulkuuna yimaadaa, halka shimbirtii oo cirka ku maqan uu gacmaha diyaarsado, waana uu qabtaa, tii dhashuuna dhulka u dhigaa, labadooduuna isaga tagaa. Waxaana uu kusoo laabtaa halkii uu saaxiibkii ka dhacay, waxaana uu arkaa ukun meesha taala. Bootis waa uu u baroor diiqaa, shimbirihii baana kusoo darsama. Intaa kadibna shimbirtii weyneed waxa ay la tagtaa dhalaankeedii iyo ukuntii. Bootisna waa uu macsalaameeyaa, tuuladuuna iskaga soo laabtaa. Dadkiina ammaan bay ugu qubeeyaan, koob caano ahna horay buu uga soo qaataa. Ugu dambeena hooyadii buu u yimaadaa, waxaana uu u sheegaa in uu rabo inuu tago, laabtayna gelisaa iyadoo madaxa u xoqaysa, waxayna u sheegtaa in uu maanta uu muujiyey geesinimo uuna helay sharaf, anagana kuma hilmaami doono in aad ka mid noqontay mid ka mid ah halyeeyadii tuulada soo maray. Waxa uu u sheegaa ugana tagaa in uu weligiisa qalbigiisa ku hayn doono. Iyadana sidoo kale bay tidhaahdaa. Ciidankii baana yimaada, waana uu ka baxsadaa. Bulshada tuulada oo ku faraxsan buuna ka tagaa, qoftiisayna horay isula baxsadaan. Say isula boodboodayeen meel bay salka yara dhigtaa, waxaana uu u sheegaa in mar kale ay is arki doonaan, balse waxa ay weydiisaa halka ay ka bihiisu jiraan. Lugihiisuuna fiiriyaa, mise waaba ay maqan yihiin, waana ay tustaa lana tagtaa. Tani waxa ay ahayd sheekada curi noqday halyey kana dhex baxay qanuunka, balse daacad u ah cadaaladda. Filimkuna halkaasuu ku dhammaadaa.
Personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est à la